Isaga baa Ilaahay ku kufriye. Halkaasaan tegey, xataa way dacweeyeen marka ay su'aalo Cabdimadoobe iyo waxaas ay weydiiyeen. Waxaan anyway kaaga soo wadaa, niyahow, lama rabo dadkan inaad been u sheegto, inaad naftaada been u sheegto. Anuu tolkay Daarood waxaan ka aaminsanahay kaano naftayda. Anuu naftayda waxay u baahantaa dowladnimo u baahanta. Ani naftayda qabyaalad uma baahna. Anuu Yacquub Siyaada ma u baahna anuu qabyaalad, anaa isugu filan qabyaaladda. Laakiin waxaan u baahnahay waxtar, dekedaa u baahnahay. Waxaan u baahnahay inaan ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsado. Waxaan u baahnahay in la ii arka nin la aamini karo. Waxaan u baahnahay in dadka Soomaaliyeed wixii talaaya ka dhiman nin ku biirin kara. Dhaqaalaha la doonayo waxa isku arkaa kii hayay baan anigu isku arkaa markaa nin Daarood ahay ama Yacquub Siyaad markaa ahay. Waxa dadku ay dhaqaalaha ay la waalanayaan oo dhaqaalaha maanta oo dhan ay dadku la barooranayaan, ani waxaan aaminsan anoo Daarooda in dhaqaalaha dhan la ii daba fariisanayo. Ii ciidan iyo cudud iyo rag baa soo haray. Nin tolkiis kalsoonidiis ku yartahay ma ahi, 100% bay igu weyntaa kalsoonida tolkay. Laakiin mid baa jirta, saaxiibow, waqtigan hadda aynu joogno annagaa badbaado u baahan. Waayo kulligeen kuraas baa doonaynaa, soo maa? Kuraasta annagu aan doonayno, maxaa isku tari karnaa kursiga? Maxaa hadda isku tari karnaa kursiga? Qof meel ma geyn karno oo qof ma kaxayn karno oo qof koobiya uma, waayo sababta matqa caqligii baa naga tegay, inuu caqliga noo soo noqdo weeye. Marka waqtigan marka hadda anigu ninka Xamza horta taageeraa, ninkaan adeerkay ah Xamza baan taageeraa. Waa ku khasbanahay Xamse nimanka ay iswataan ee saaxiibadiisa ah, beesha sharafta leh Hawiye, uu la siyaasadda yahay, aniguna la siyaasad ba ah. Waana reer goba oo Soomaali wax ka gooya haddaa kuu sheegaya. Waana ummadda keliya niyo waxooduna la cuno. Waxoodu waa shuraako Hawiyaha, waxoodu caasimadda xuntaa lagula shuraakeenaya. Annaga caasimadda deganaa, qof Hawiyaha habeen meel ma seexin karno. Waxaan leenahay qofkan muxuu raadinaya? Kismaayaan degannahay, diyaarad baa ka saaran, waa tarxiilayna, markhaanti baa ka ahay. SSC Khaatumo kuwa nala degan faqashiniga ugu agaajooday. Annaga marka waxaan u baahnaa inuu caqliga horta noo soo noqdo. Kow, caqliga yaa soo celin kara marka? See noogu soo noqon kara? Farmaajo waa la tijaabiyey, Deni waa la tijaabiyey, Axmedoobe waa la tijaabiyey. Waxa meesha maraya kulli laba nin baa la tijaabin, laba nin weli lama tijaabin. Nin waa Firdhiye, lama tijaabin, waa cusub ya, waa jadiid, weli shaqa xataa ma qaban, weli wuxuu qabta male. Waa nin hogaamiye ah, shaqadiisa bas ku taagan. Ninka kalena waa Xamsi. Labadaa nin niyo waa dad la rabay dadkuna caqliga noo soo noqdo.
Sayidka waa tijaabinay Xamse, isaga hadda waa aragnaa.
Noo Xamse weli lama tijaabin. Xamse hadda waa nin ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya weeye, ma lama tijaabin Xamse. Xamse maanta la tijaabinayo waa maanta isagay wax gacanta u galaan weeye, oo nimanka Hawiye ee wata hadday dhistaan falilahi alxamdu, haddaysa dhisan tal buu leeyahay dhisanaya. Laakiin isaga weli waxba looma dhiibin. Qofka marka wax loo dhiibo waa maxay? Waa marka mas-uuliyadda o dhan isaga dusha ka saaranta. Laakiin hadda mas-uuliyadda Xasan bay saaranta, Xamse ma saarna. Ani time hadduu doono buu waalan karaa. Wax mas-uuliyadda maanta waddankan ka saaran ma jiro. Keliya isaga maadaama nin wax barta haddii uu yahay, aqoontiisa uga faa'iideynaya dadka ee dalkaan aan dadkiisa, dalkaan aan dalkiisa ahayn. Marka waxaan kaaga soo wadaa niyo Firdhiyana weli lama tijaabin oo de waa nin 2 sano hadda la doortay oo dagaal ku jira, waa ujeedaa tolkiisa hareeraha haysta. Marka waxaan maanta Firdhiya iyo maamul saddexaad baa soo kordhaya ka dagaalamaya niyoma waxaan la iska celinba qoodha ay xerada ay xiniinta nin walaalkii god ugu jiro hadda geesi noqon waa.
Waa runta wallaahi, waad saxan tahay, laandheeraad tahay inaadeer.
Aniga fiiri, dhul baa iga maqan. Aniga Ilaahay labada gaatimo anoo nin hartiya iskale dhul baa aniga iga maqan, anaa iskale, qofna ku raaligelin maayo dhulkaas. Kii soo ceshtaan ahay til kale ayaan waana soo celinaya wallaahi ah.
Mudugna waa inagaga maqaye.
No, Mudug waxba noogama maqnaa. Dhankaa Jicbuur iyo Saxqurun maarta. Qolada Majeerteenka waa munaafiqiin iyo been kuu sheegin. Nimanka Hawiyaha saaxiib bay leeyihiin. Qoosho dagaar meeshuu ugu qoran yahay habeenkii oo dhan dhanka Galmudug bay u shukaansi tagaan. Qoladaas been wax ay sheegaya waxba kama, kuwaas waxba kama maqnaa. Kuwa wax ka maqan waa Leelkasaha weeye, Leelkasaha weeye meesha lagu haysto Puntland dhexdeeda niyo. Nimanka Warsangelin dhul baa ka maqan ilaa iyo Ceel Afweyn shada in Cisaaq laiska geeye weye. Khayr Allah siiyo nimankaa saaxiibadaya Boosaaso dusheeda sheeganayaan. Marka innagii baaba waxaaba noqonayba tusbax dhexda ka go'ay niyo. Qof maanta wax ku tari kara oo hogaamiye ah oo hartinimo wax kugu tari kara ama daaroodnimo ma jiro. Hadda waa kaa fiiri Xasanka ay ka masirsan yihiin. Adiga weli Xasan iyo naagaha weli ajaad isku haysta ma aragti, Xoorow?
May.
Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisoo askari maaha, soo ma aragtid?
Ha.
Wiilkiisoo tuutaa ciidanka gadgadaya ma aragtay? Iyo ciidan dacwoonaya la tuutunaga gad.
Maya.
Gabadhu Xasan Sheekh dhalay oo naago Xamar jooga macmacaan ku haysta miyaa aragtay?
May.
Dhul baa lagu leeyahay wuu qoto qabuuro, meeshii dhismo dowladeed baa hadda ka socda. Berri kuwii lahaa qabuuruu gatay maxay ku hadli doonaan? Markii la arko meeshii xarun ciidana markii la arko.
Hadaloma fura. Hadaloma fura markaa.
Hadal lama furna, maogta? Adi falanqeeya ma tihid, annaga falanqeeyaal baa noo jooganiyo.
Waaron.
Annaga isku soo fariisan ku leeyahay madaxweynihii qabuura gatay, qabuura adiga hooyadaa baa leh. If iyo aakhiro Siyaad Barre iyadoo qabuuraha uu shacabka siiyey oo yidhi dega.
Sax, oo gurya ka dhisay.
Ha, oo shacabku degeen. Marka
Caalamka oo dhan bayba de ka dhacdaa, baahi dowladeed baa la yidhahdaa, baahi guud baa dan guud baa la yidhahdaa.
marka Annagu waxaan u baahannahay, waxaa la yimid gaantu intay guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Annaga tala Soomaaliyeed baa horta u baahannahay kow. Adigana Dhulbahantaa tahay, annama jeerteen baa isma fahmayna, soo maha?
Ha.
Laakiin ma isku qabsan karnaa? Ilaahay ma jiro.
Maya.
Soomaali ma jirto, ma isku qabsan karnaa?
May.
Annagu waxaan u baahannahay caqliga intuu soo noqdo maarta qof tolkiisna wax tari kara, tuug tuug dhalay aan ciyaalkiisa kaa adeejinayn iyo jifidiisa baa annagu u baahannahay. Qof reerkiisa dhaa walaal raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ummad Soomaaliyeed baa iskale. Waxa aad ku leedihiinna sharciga dastuurka
Sidee marka, Garaad, sidee lagu heli karaa qof noocaasa? Sidee baase lagu bedeli karaa mabda'an hadda jira ee ay hawraartiisii oo dhami ku soo ururtay? Waxa la ximiyo ee dadka jaarka inala ah, kuwa inala dhashay hala colaysto, ee dad aynaan deris ahayn oo inoo dhoweyn oo dadyow kale iyo dowlado kale inoo dhexeeyaan, isbahaysi baanu nahay iyo ma garanaysaa ee waanu ictiraafsannahaydan, sidee lagaga gudbi karaayo xaqiiqada loogu soo noqon karaayo loo keeni karaa cid dantii guud iyo maslaxaddii iyo midnimadii iyo derisnimadii iyo ka shaqaynaysa?
Yow, horta meesha duamidi waa public. Wuxuu labay noqonaysaayo waxaa jira, ma ogtahay, wax intaad bixiso hadda mulaax waa daawanaya talooyinka qaarkood hadda waa reebtaa meel baa intaan ku qorto baan dhahaa tan siin maayo eega eegu dhalay.
May, hawada gudbin, hawada gudbin, Garaad.
Ha, sababta wuu daawanaya.
Hadda miyuuna daawanaya?
Ha, wixii buu ku dhaqaaqaya ama waa la duubaya.
Fogaad.
Meelahaas ka dhegeysan ama meelahaas ka dhegeysanaya, maogta, ama qolo kale waa u gacan galaya, maogta taladu. Iyo mid aan kuu sheego, qofka marka isaga uu mas-uulka uu noqdo oo meesha uu fadhiisto baa horta isaga lala xisaabtamaa. Intii halkaa ka soo harta soo maaha. Niyahow, ninna talaha ka dhegeysan, reerkaaga fuul, maamulkaaga aamin, wixii kusoo aada iska celi, ninna waxbaa ka dhegeysan. Fuusto meelka laga soo maanguuriyey idaacad aad dhegeysataa daaweyda awowayaasha gabayaashooda dib ugu noqo, yaan laguma jara habaabin. Meesha baloo dhan baa isdhex wareegaysa, dadka wada munaafiqiin bay noqdeen. Dalkaana soo haray niyo dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uul ah. Ninkaas hadduu dhaho halkaa loo tukanaya, halkaasaa loo tukanaya, hadaa wasalaam. Dalkan male dowlado, dalkan male, dalkan hal dowlad buu leeyahay, dowladdaas taa Soomaaliya wey. Ninkaa meesha fadhiya taladiisa waxaan ahayna hadda tala kale la dhinac ordimayno, ma garat? Beri markay wax badan ka khaldamaan, hadee bini aadan waxbaa ka khaldamaya, wax si kale noqdaan baa markaan isaga u tagnaan si kale wax ugu biirinayna, ma garat?
Taagan ma su-aasha taagan waxay tahay, haddii ninka yimaadaba la yidhaahdo inta qabiil loo eego ama mabda' yar oo raqiisa ama wax dowlad kale kuu soo dhibtay lee la shaqayn mayno, waa aya cidda berri adiga kula shaqaynaysaa? Ileen dowlad waxaa lagu yahay marba dowladda markaa jirta.
La shaqeeya xaar baa naga uray.
Dee haa, marba dowladda markaa jirta waa la mucaaradi karaa, laakiin in systemkii dowladnimo check and balance lagula shaqeeyo oo wixii sharcigana lagu mucaarado, wixii ay xadgudbaanna laga qabto oo lagu eedeeyo weeye, mogta. Laakiin haddii la yidhaahdo kulaba shaqayn mayno iyo maaragtay dalal kalaanu la shaqaynaa iyo cidna ma matelo iyo waanu goosanay, see markaa qaran lagu hanaya? Sidee baad se doonaysaa inaad dadku xukuntid berito? Su-aashu waa taa weeye, mogta.
Hor adaa ku watee qodobka dastuurka Puntland qaybtii qodobkiisa 68aad iyo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad waa same. Waa inaad wax mucaaradi kadhid, dastuur kasta wuu ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay mucaaradnimo aan hab system joogta aan lahayn, oo ah mucaaradnimo kasoo horjeeda in loo gafo madaxda, in loo gafo diinta, in loo gafo dadkan maaragtay birmageydada. Intiiba haddeer waa lagu dhaqmaa. Dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya labada qodob way ka siman yihiin. Yacquub Siyaad waa akhriya baa laga yaaba, waa ogta.
Yaa mid kuu sheego. Aniga Saciid Cabdullaahi Deni wax badan baan ka siiyey khibrad intaan u leeyahay social media. Xasan Sheekh kama siin, laakiin marna laba jeer baan arkay, marna Xamar baan ku arkay, marna Roman ku arkay. Anoo ka hor khudbeynaya soo ii sacbinaya, xataa videoga waa duuban yahay.
Waxaan kaaga soo wadaa, horta ummaddu waa xor weeye. Dadka oo dhan bini'aadanka waa xor, Ilaahay baan xor ka dhigay. Waddanka anigu joogo qofku wuxuu rabo ku hadli karaa, laakiin ficil muxuu samaynayaa wey qofku. Dambiile waxaa lagu noqdaa ficilka, ma aha hadalka. Qofku waa ku dhaliili karaa, waa ku ammaani karaa. Hadda orad Xamar waxaa la dhex martaa mikrafoon, bal ninka madaxweynaha iyo Xamar jooga waxa ku dhacaya waa yaabaysaa. Kuwo aan waxaan dhegeystay leh, kuwo waxaan dhegeystay Xamar waxay ka dhex leeyihiin madaxweynaha bax soo xaar Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhegeystay, way ku saxan yihiin, waayo waa madaxweynahoodii weeye. Waa la isdhaliilaa, waa lagu caayayaa. Bakhaar hooyada oo madaxweynaha hooyadii la leeyahay kama shaqeeyo. Ummadan oo dhan buu u shaqeeyaa, mid waalan iyo mid caafimaad qaba, wiilka khaniiska ah iyo gabadha dhilada ah, kan wadaadka ah iyo kan daalimka ah, intaba isaga madaxweyne u ah. Laakiin sharciga marka laisku dhaqayo, sharciga qaabka oo qofka, tusaale ahaan hadda media oo kale, media dabcan waa laga hadlaa keliya, saxaafadduna waa xor. Waxaan saxaafad baa la dhahaa, baashana waa xor wey. Qofka wuxuu rabo ku dhigi karaa sida la rabo lagu, laakiin madaxda inay saameysa lama rabo. Marka adiga hadda madax tahay, anu tusaale ahaan nin dhalinyaraa ahay dabcan meeshaan ku jira 200 oo qol baan marmar dhegeystaa oo iga furo, kuwa i caayay, kuwa shalay caayayey baa ii yimaada marka dambe. Mid shalay mid maanta i ammaanayay baa beri i caaya. Waa inaad og tahay dadka inaysan aadan khasab ku lahayn, laakiin adiga dadku waxay kaa rabaan wax saxa in lagugu yimaado. Wixii aan sax ahayn sax maaha. Midda kale oo jirtana waxa weeye, jabdhurwaayow, midda kale oo jirtana waxa weeye, annaga dalkan waxaa halkaa dhigay dulmi baa halkaa dhigay iyo eex. Eexda iyo dulmiga waxaa la ninka markhaanti been u furta ku og, qori xela inaadan lahayn, kii aad ku furtana ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Marka markhaanti beena qof u furtid, marka wixii saxa in la sheego oo madaxda loo sheego, haddii wax ku qaadan waayo in la dhaliilo, in la karbaasho. Anu ma garanayo beri inaan madax noqon doono in kale, Allahu aclam. Laakiin 200 oo Yacquub Siyaad iska hor imaanaya, hal Yacquub maaha, waa 200 oo Yacquub Siyaad baa kaa hor imaanaya. Hadda Yacquub Siyaad ku qor TikTok ama Facebook ku qor, waxaa kaa hor imaanaya anuu xataa isku jawaabaya. Laakiin mid waa inaa fahantaa, shalayna waa saxsanaa, maantana waa saxsanaa. Sababtu waa maxay? Shalay marka aan saxsanaa waxa aan ka hadlayey oo ka dagaalamayey waxaan arkay bay ahayd. Maantaa soo hartay soo maaha? Hadda wallaahi Yacquub Siyaad ku qoriye Dani laba jeer buu kaa soo horbaxaya, marna anoo caayaya, marna anoo mulaaxa leh, marna anoo u buraanburay. Shalay lacag baa ku bixinay, waa wadanay, waxbuu qabanayaa baa islahayn. Wakaas ila kitaab qur'aana maaha, wuxuu moogta ama nebi lasoo diray maaha abeeninayn. Ninku waa madaxweyne wey, innagana madaxweyne noo ah. Shalay waxaa arkaysaa anoo isaga ammaanaya Yacquub Siyaada halkaas. Hadda mabeen baa idiin sheegaya, anoo Dani ammaanaya, Dani dhuub dhuub iyo anoo leh baa buu kaa soo horbaxaya.
Waa saxanta adeer. May, waxaan ka soo waday dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya waa horta Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
No, dastuur ma jiro, dowlad ma jirto adeer, mid
Maya, anu dastuurkii xilligaa la qoray baa aaminsanahay.
Horta jablu waayo waxa jira mataqaanaa.
Wixii ka sokeeya ma aaminsani.
De wixii uu ballaqay.
Maya.
Wixii ka sokeeya ma aaminsani.
Ninkan maya, hadda ninkan dastuurku ma dhaqmaa.
Dastuurka Deni baa ku ciyaara, soo maaha?
Maya, hadda
Maya, wixii ka sokeeya ma aaminsani. 10kii sanoo dambe ma aaminsani, ee inta Faroola aanu aaminsanahay. Billahi tawfiiq.
Adeer, mid ma ku sheegaa? Dastuurka Puntland horta Faroole iyose anagu qabyaaladana qaadin. Ninku nabadoon ma ahayn, madaxweyne Puntland buu ahaa. Islaamkeenana ma aha ninku, suldaankeenana ma aha. Ninka waa nin madaxweyne ah buu ahaa Puntland. Dastuurkan annaga wax gaara naguma qorin, waana daa Ciise Maxamuud nahay. Cumar Maxamuud afka ka garaaca, Ismaan Maxamuudka qabta wasa, Dhulbahantaa cayrsada, Warsangeliga ka ad noguma qorin. Wax cawo alle ummadoo dhan buu u qoray bahalkan, dadkoo dhan baana wada ahaa dastuurka. Wixii hadda nin baa yimi waalan oo qac ah, wixii oo dhan buu iska ballaqday. Markaasuu wada baha Dhulbaahante, baha Dhulbaahante, baha Dhulbaahante. Hadda dastuurka dhan waxaan ka baqayaa in meesha dastuur Puntland ka sugayso inaa aragto baha Dhulbahante. Qof markuu ilaa qabyaalada ku barto problem bay leedahay moogta. Qofku markuu isagoo weyn uu qabiilkiisa barto iyo reerkiisa, problemada laga dhaxlaa waxaa ka mid ah.
Haystee Yacquubow.
Yaa.
Dhibaatadaas anay haysatee, anoo weyn baa bartay qabyaaladee.
Ma aadan barana, maamul baa haysa.
Wallahi anoo weyn baa bartay.
No. No.
Ku soco.
Weligaa Dhulbahanta qabyaaladna ma baraye ee waxaad heshay maamul. Anigu horta waa rabay in Dhulbahanta maamul helo, weliba maamul oo weliga islaam waayeela, maarata islaam waayeela oo inta iyadoo muddo bilaa ilma ah, maalinta dambe Ilaahay mid ma siiye, hal cunug ama gabar ama wiil. Hadda markaa agmadhid Acuudu billah, wiiga cawrinaya ku leedahay mogta. Hadda Dhulbahantu tahay maamulka waa la cawrinaya oo halkan ka baxay maamulkii. Maamulka waxay ilaalinayaan, waxaa moodaa gaari proof ah baa moodaa maamulkii saasay ugu hareersan yihiin. Kii wax ka sheega waa u dagaal, kii ammaani waaya waa u dagaal, kii ii sheeg maamulkooda saa ilqalocan ugu soo fiiriya. Waxaa khatara jamaahiirtoo dhan inay intay soo aadeen shakaridaan. Laakiin anigu mid baan jeclaa weligey inaan tilkal ayaam wallahi maalin arko. Waxaan jeclaa horta Dhulbahanto maamulle inaan arko. Ilaahay ii soo tusa, alxamdulilah. Alla Ilaahay muxuu abaal igu leeyahay, aaryada Ilaahay waa ii rumeeyey. Waxaan kaloo sii rabay.